Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamadii Gorgor ee dowladdii Farmaajo ay ku daabushay gobolka Gedo oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshaha gobolkaas ciidankaasi looga soo saarayo. Gobolka Mudug ayuu doonayaa ciidankaas in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dejiyo. Muran ayaa durba ka taagan. Qaar ka mid a xubnihii NISA la soo shaqeeyey ayaa iyagu qabyaalad ku tilmaamaya ficilka uu ku dhaqaaqayo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku jirta ciidankan Gedo laga soo daabulayo ee Mudug loo soo daabulayo. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madfac dhowaan lagu dhuftay meel ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay ku dhinteen caruur markaasi da'dood ay u dhexaysay 8 jir ilaa iyo 20 sano jir, kuwaas oo qaarkood walaal ay ahaayeen, dhammaantoodna isku qoys wadaha. Waxaanu eegi doonaa duqeyntaas oo ka dhacday gobolka Hiiraan iyo ilaa iyo xilligan dowladda Soomaaliya iyo cidda duqeyntaasi fulisay waxa ay uga hadli la'yihiin. Waan idiin soo gudbin doonaa dhacdadaas oo dhacday toddobaadkan. Xogaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaanse ku bilaabayaa xogta ku saabsan ciidanka Geda jooga iyo xilligan qorshaha madaxtooyadu ay ka damacsan tahay. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in markaasi gobolka Gedo uu ka soconayo qorshe lagu daadgureynayo ciidamada Gorgor ee ku sugan gobolkaasi kadib amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo celinta ciidamadan ay ahayd arrin uu horay u dalbaday madaxweynaha, balse markii hore waa ay fuli weyday caqabado ka hor yimid awgeed. Xogo ayaa sheegaya in arrinta u weyn ee hortaagneed soo celinta ciidamadaas ay ahayd in gaadiidkooda dagaalka la soo raro iyo in kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ciidamada ku sugan gobolka Gedo u doonayo in ay ka howlgalaan gobolka Galgaduud iyo weliba gobolka kale ee Mudug ee Galmudug. Waxaa si gaara la sheegay in la doonayo ciidankan in la geeyo deegaanadii ugu dambeeyey ee markaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sida xogtu ay tilmaamayso, ciidamadan ayaa laga soo daabuli doonaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka ku sugan Gedo, siiba magaalooyinka xuduudda Kenya, ayaa waxaa halkaasi geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo gobolkaas aan weli xal loo helin khilaafkii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Farmaajo ee kala dhexeeyey maamulka Jubbaland. Arrintanse waxay imaanaysaa iyadoo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan gobollada qaar ee dalka. Waxaase si weyn markaasi xilligii Farmaajo uu ciidankan Gedo u geenaya loogu dhaliilaya madaxweynihii hore ee dalka in markaasi dabcan uu qabyaalad isticmaalayo, maadaama gobolkaas la aaminsan yahay in isaga uu ka soo jeedo, si gaarana markaas gobollada kale uu kaga soo dhoweysanayey. Hadda eeddii Farmaajo loo jeedinaya mid la mid ah ayay taageerayaashii iyo xubnihii xilalka ka hayay maamulkii Farmaajo iyana u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leeyihiin qabyaalad ayuu muujinayaa, waa uuna kala jeclaystay gobollada Mudug iyo Galgaduud, oo markaasay leeyihiin markaasi deegaanada uu ka soo jeedo ayuu markan dabcan u cadaalad falaya. Dadka fikirkaasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna uga tirsanaa hay-adda NISA, waa Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaanay Kulane Jiis. Qoraal xanaf badan abuuray ayuu markaasi Cabdulaahi Kulane ku qoray bartiisa gaarka ee Facebookiisa. Waxa uu qoraalkiisa markaas ku muujinayey siduu kaga xun yahay ciidanka Gedo ku sugan in markaasi laga soo daabulo oo la geeyo markaasi gobolka Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug. Waxa uu yidhi: waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dabcan uu go'aansaday, amarna uu ku bixiyey in ururka Gorgor ee ammaanka iyo nabadgelyada degmada Beled Xaawo mas-uulka ka ah in loo daabulo degmada Xarar Dheere. Madaxweynaha waxaa lagu doortay oo lagu dhaariyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee laguma dooran oday dhaqameed qabiil, ayuu markaasi qoraalkiisa ku yidhi. In degmada Beled Xaawo la dayaco si Al-Shabaab ay u soo weeraraan, degmada Xaradheerena la adkeeyo difaaceeda, waxaa loo arki karaa inaad raalli ka tahay in degmada Beled Xaawo maamulkeeda Shabaab uu la wareego, ayuu Cabdulaahi Kulane markaas yidhi. Madaxweyne, adigaa madaxweyne waa labada degmo, mas-uuliyaddeedana adiga ayay ku saaran tahay, waa Xarardheere iyo Beled Xaawo, dabcan sida qoraalkiisa uu ku sheegay. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi intaas kadib, ama qoraalkiisa markaasi waxa uu markaasi ahaa mid dabcan ay dad badan siyaabo kala duwan ay u fasireen. Waxaana Cabdulaahi Kulane uu si cad u sheegay in madaxweynaha uu markaasi qaab qabyaalad ah Beled Xaawo u dayacayo, Mudugna markaasi dabcan uu xoogga u saarayo difaaceeda. Laakiin hadda eedda uu jeedinayo Cabdulaahi Kulane oo baarlamaanka ka tirsan, horena NISA uga tirsanaan jiray, waxaa isla eeddaas mid u eg loo jeedin jiray maamulkii Farmaajo oo markaasi lagu eedeynayey in iyagu ay qaab qabyaaladaysan ciidanka Gedo loogu daabulayey, markaas oo dabcan beesha Gedo degto ee Farmaajo iyo Kulanaba ay ku abtirsadaan ay markaasi Ka soo horjeedeen maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Kismaayo xaruntiisa ku meel gaarka ay tahay. Haddaba lama hayo xogta rasmiga xilliga ciidankan lasoo daabulaya, laakiin xogaha madax bannaan ayaa xaqiijinaya inuu socdo qorshaha soo daabulista ciidamada markaasi Beled Xaawo ku sugan, xilli si weyn howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wakhtigan uga soconayo deegaanada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa dhinaca kale jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi weerar ku soo qaadeen ama weerar lagu qaaday deegaan markaasi isku urursanayeen, sida xogo soo baxaya markaasi ay sheegayaan, oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo doonaya weerar khasaaro badan geysta inay markaasi fuliyaan. Ciidamada Gorgor ee markaasi dabcan qaybta ka ah howlgallada ka soconaya dalka ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo ayaa kuwa Geda ku sugan qeyb xilligan ka ahayn duulaanka iyo dagaalka soconaya, iyadoo ciidankaasna ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muhiimka u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo la leeyahay waa cudud awood leh oo markaasi wiiqi karta awoodda kooxda hubeysan ee markaasi Al-Shabaab. Wixii xog ay kusoo kordha ciidamada Beled Xaawo ee Mudug loo soo daabulayana wararkeena kale ayaan ku heli doontaan. Haddii aan eegno dhankaas iyo gobolka Hiiraan, waxaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya lagu soo warramaya in duqeyn ka dhacday maalin ka hor deegaan lagu magacaabo Quracley oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku geeriyoodeen toddoba ruux oo saddex ka mid a ay ahaayeen walaalo wada dhashay. Gantaal aan la garanayn halka laga soo riday, laakiin loo badinayo inay tahay mid uu soo tuuray diyaarad dagaal, ayaa waxa uu ku dhacay gelinkii dambe ee maalin ka hor meel ay joogeen dadkan dhintay, iyadoo halkaasna ay markaasi ka carareen wakhti yar ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab oo loo malaynayo in gantaalkaas ama duqeyntaas iyagu lala damacsanaa. Wararku waxay tibaaxayaan in Al-Shabaab halkaas iyagu ay ku sugnaayeen maalmahaasi, iyagoona xiray saddexda wiil ee walaalaha ah oo meel xabsi ay ku xireen, waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa dad ay qaraabo ahaayeen oo iyagu markaas u geeyey cunno. Dhammaan dadkii u keenay cuntada iyo kuwii xirnaaba waxay ku wada dhinteen goobta markii uu madfacu ku soo dhacay. Sidaas ayaa markaasi laga soo xigtay mid ka mid dadka ku sugan deegaanka. Haddaba dadka halkaasi ku laaday dhammaantoodba waa carruur oo weliba waa da aad u yaryar. Waxaa ku jira 8 sano jir. Magacyadooda waxaa ka mid ah ama lagu kala sheegay saddexda walaala ah oo mid ka mid ah lagu magacaabo Axmed Maxamed Nuur oo 20 jir ah, Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo 18 jir ah iyo Qays Maxamed Nuur oo 8 sano jir ah. Saddexdan waxay ahaayeen walaalo iyagu markaasi geeriyooday. Cabdulaahi Maxamuud Ciise oo 14 jir ah, Cumar Maxamed Abuukar oo 18 sano jir ah, Axmed Khadar Ibraahim Cismaan oo isna 13 sano jir ah iyo Casir Xasan Cabdi oo 14 sano jir ah ayaa markaasi dabcan iyaguna ka mid ah dadka geeriyooday. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Inta badan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo kuwa Turkiga Soomaaliya uu ugu yabohay ayaa fuliya duqeymo ay ka fuliyaan meelo ka mid ah dalka. Shabaab ayaa markaasi duqeymahaasi looga dilay xubno badan, inkastoo dowladda Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku faanaysay inay xakamaysay khasaare soo gaara dadka rayidka xilliyada ay duqeymaha fulinayso. Laakiin duqeyntii ugu dambeysay oo iyada iyo cidda fulisaba aan weli la ogaanin waxay noqotay mid aanan wax dhibaato lagu gaarsiin Al-Shabaab, balse lagu laayay caruur aan markaas waxba galabsan oo ku sugnaa deegaan markaasi Shabaab ay joogeen xilli ka hor duqeynta marka ay dhacaysay.